Gudoomiye ku-xigeenka guddiga beero dowladda federaalk ee Soomaaliya, Aadan Ibraahim Malagdhayow, iyo weliba usugeeka booqasho usukaseeday beero ka taalan duleedka magaalada Baydhabo. Walibana socdaalshay kuwa heliyey xildhibaanad Bishaaro Alinuur oo ku mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyo weliba saas oo kale gudoomiyaha iskaashatada Giirey. Walibana socdaalshu hayay si unkuur gala lahaayeen xaalado ku jiraan beero ka taalan duleedka magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha iskaashatada Giirey, Maxamed Xasan Aadan, iyo weliba uu saadhawaayay mas-uuliyiinta dowladda ku dareertay oo uusan ka horeeyay gudoomiye ku-xigeenka guddiga beero dowladda Soomaaliya, xildhibaan Aadan Ibraahim Malaagdhaayo, usoonan kuma hadnagay booqashada geekiyo ka kooyeen beero ka taalan duleedka magaalada Baydhabo.
Ununtun beere suubini hata oo malaaka baa dhexmari, weli nuskooleyla hadhamari, nuskoma dhiman, dhinigo roobu, dhinigo waraabu, eel riigee qodni, eel galameeda qodni. Hadda lanki ninka horeeyay oo baarlamaanka Soomaaliya ka jara federaalka ninkooy malaago, Ilaahay khayr siiye. Intii buusaana xasuusaday koy beerogi kin wadanka walka qoba eray ada walus walniila qobdee lamid eta, maadaama buusana booqdi walus walniila qobdee kamid eta. Marka malaaga maadaama uusa eye guddiga oo baarlamaanka oo beero lanka lamaad ka ey, may ka codsadaanayni dowladda baahdaan, dowladda federaalka iyo tan stateka oo Koonfur Galbeed baahdaan un gudbi.
Xildhibaanad Bishaare Alanuur oo iyana ku mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ku heliyaasi socdaalka gudoomiyaga iyo waliba ayaana sheegtay intay beero ka taalan Koonfur Galbeed iyo baahan yihiin intii la dhiirigeliyey.
Beertun aasaasha wali hayay 2009-ka ya idun meelun gadni juux badan ha gelini aragahaytan dabaaxadiya meel dhonta. Ilaahay maadla wal Ilaahay ka tuugane inay hadda qaabka haduun roogna qaabka falka isku sii fayle ya ninku deerin rajeeyaan, insha Allahu biidnillahi kariim. Kolley hoob Ilaahay er wali ila rooge xildhibaanka ila rooga oo waan gudiga beero ila rooga ogeegana fursad an weeldhani unina beero un haka wareejina iyo fursad an weeldhani kolley usi doogan oo ka dambooyi doon.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga beero dowladda federaalk ee Soomaaliya, Aadan Ibraahim Malaagdhayow, iyo weliba usiina dhinidii uusa ammaanyo bogaadin usaan jeediyey dhammaan beeraleyda iyo weliba ganacsatada Koonfur Galbeed. Welibana sheegay intiisa beero ka taalaan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo anbaahan inti korlanqaada walhasaarowsho.
May ardaygeeka nasiiban weeladay inaan ha ku wareega beer waliilahayan Koonfur Galbeed ganacsatadii, khaasatan gobolka Bay. Insha Allahu tacaala hata wali rooga meel dhowr kilomitir injarta magaalada Baydhabo. Manisinka bogaadiyey fikirka isan geliyden dhowkin isan arday ka fikirteen oo isan geliyden ina Koonfur Galbeed wali isan sinkubadada deersadaan. Waana may suurtageliyay ganacsatada Koonfur Galbeed, khaasatan Koonfur Galbeed Baydhabo, degmada Baydhabo. Insha Allahu tacaala garabkiinga ana anoo ka hadalow guddiga beeraha oo federaalka ah, gudoomiye kigeenga ka ahaa. Insha Allahu tacaala qorshe badan ardayyaata hankajeedna beero mardhowna aan oo wafdi weliba hogaamiyow wasiirka beeraha oo federaalkana ka balansanayn in arday hambana baahadiin inshaagadu doontaan, insha Allahu tacaala. Wali onayto baahadiin ah oo arday seenku dhiman oo beeraha joo arday, haddii abuur ete, haddii daawadii arday beero laka daawayay ete, haddii eelalkii laqodo faday ete, insha Allahu tacaala hay-adihii oo qusaytan siin kala hadlaan wali kaalme ahoo arday federaalka bahejelinka baanayna baarlamaanka federaalka haddii la furona waqti dhow la furo doono waan ka sheego doono, insha Allahu tacaala. Eedna waa mahadsantiin.
Xildhibaan Aadan Ibraahim Malaagdhaayo iyo weliba uusa nagday xildhibaankan ka horeeyey oo booqasho noogan oo kale uusa kaseeda beero ka taalan duleedka magaalada Baydhabo. Axmed Ibraahim Buule, magaalada Baydhabo Janaay.